Jaamacadda Muqdisho waxay si joogto ah ugu dadaaleysaa tan iyo furitaankeedii taariikhiga ahaa 1997-dii tayeynta macallimiinta, kobcinta cilmi baarista, soo saarista aqoon-yahano iyo habeynta heerarka cilmi ee ay kala leeyihiin macallimiintu. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo qodobka 16aad ee nidaamka asaasiga ah ee jaamacadda, kaas oo qeexaya qiimeynta iyo dalacsiinta macallimiinta buuxiyey shuruudaha dalacsiinta, waxaa maamulka jaamacaddu uu go'aamiyey in macallimiinta magacyada hoos ku qoran yihiin loo dallacsiiyo darajooyinka cilmiga ah ee heerarka full professor iyo associate professor. Qeybta koowaad ee u dallacday full professor: 1, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Faqiih, full professor. 2, Doctor Mahdi Maxamed Abubakar, full professor. 3, Doctor Saciid Abubakar Sheekh Axmed, full professor. 4, Doctor Maxamed Xasan Nuur, full professor. 5, Doctor Maxamed Cumar Aadan Saxane, full professor. Qeybta labaad ee u dallacday associate professor: 1, Doctor Cali Daahir Maxamed, associate professor. 2, Doctor Shide Cali Kabe, associate professor. 3, Doctor Maxamed Shariif Cusmaan, associate professor. 4, Doctor Cabdulaahi Aadam Sheekh Xasan, associate professor. 5, Doctor Cabdicasiis Maxamuud Axmed, associate professor. Number 6, Doctor Shucayb Cabdulaahi Salaad, associate professor. 7, Doctor Aadam Shidane Guuleed, associate professor. Haddaba waxaa hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan macallimiinta liiska dallacaadda ku soo baxay, waxaana ka rajaynaynaa in ay dadaalkooda waxbarista, cilmi baarista iyo howlaha ay u hayaan jaamacadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay sii labalaabi doonaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa macallimiintan in uu u fududeeyo howlaha iyo mas-uuliyaadka waaweyn ee hor yaalla. Mahadsanidin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.